Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda Etoobiya ayaa si adag waxay uga hortimid MOU-ga sharci darrada ah ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo halis badan dhexda ka taagay dowladda Etoobiya, islamarkaana hadda qarkay u saaran tahay dowladnimada Etoobiya inay u burburto. Waxaa madaxweynaha dowladda Etoobiya ay sheegtay in arrintan halisteeda ay qarka u saaran tahay Etoobiya oo dhan in lagu kala tago, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin, iyadoo sidoo kale muujisay sida ay uga xun tahay heshiiskaas iyo cawaaqibka laga dhaxlay iyo tillaabada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku go'aansaday inuu ugu duulo madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Etoobiya Sahle-Work Zewde ayaa waxa ay si dadban u sheegtay hadal ay jeedisana ugu iftiimisay diidmadeedan MOU-ga, waxaana sidoo kale ay muujisay oo bannaanka ay keentay khilaaf siyaasadeed oo adag oo ka jira madaxtooyada Etoobiya, kaas oo ku salaysan amaba salka ku haya heshiiska sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Maray ka hadlaysay heshiiskaas waxay tiri: "Markaad weydo qaab aad u tagto iyo sidoo kale jiid kale oo aad ka baxdo toona, rajada qura ee aad haysataahi waa un aamusnaan. Waxaan door biday inaan aamuso. Arrintu waxay maraysaa meel aad u xun. Xaaladdu waa mid kasii daraysa marba marka ka dambaysa, waxayna xilligan Etoobiya gelaysaa amaba wajahaysaa dagaalo badan iyo khataro badan," ayay hadalkeeda ku tiri. Hadalkeedan si weyn loogu turjumay amaba loogu hadal qaaday warbaahinta gudaha ee dowladda Etoobiya, iyadoo hadalhayn iyo buuq badan uu ka abuuray xafiisyada dowladda iyo sidoo kale gudaha wadankaas, si gooni ah caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u qaaday hadalkan, waxaana ay muujiyeen sida loogu kala tagsan yahay arrinta MOU-ga iyo sida madaxweynuhu ay u diidan tahay qaataata laga dhexli karo, hase yeeshee Abiy Axmed uu u abuurayo xaalado adag oo marba marka ka dambeysa lagu burburinayo dowladda Etoobiya. Xubnaha mucaaradka iyo diblomaasiyiinta iyo sidoo kale khubarada dhinaca ammaanku intuba ay soo jeediyeen in la qaado ololo ballaaran oo lagu garab istaagayo madaxweynaha Etoobiya, iyada oo awoodda laga tuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay aaminsan yihiin inuu usoo jeestay burburinta Etoobiya, islamarkaana qorshayaasha ugu waaweyn ee ugu duulayo wadamada deriska la-ah, sidoo kalena siyaasadda arrimaha dibadda uu uga dhigay mid aad u liidata ay tahay in wadanka uu isagu sida uu doono u maamulo, islamarkaana ciddii ka hor timaada uu qudha ka jaro oo waddanka uu ka dhigo mid qalalaaso iyo marxalado dagaal gala. Si kastaba, xaaladda Etoobiya hadda marba marka ka dambeysa waa mid kasii daraysa, waxaana qarka ay u saaran tahay Addis Ababa in gebi ahaanba ay gudaha usoo galaan oo weeraro culus ay ka fuliyaan ciidamada jabhadda Faano, kuwaas oo degay magaalo duleedka ka ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kuna hanjabaya inay qaadayaan weeraro culus oo ay gudaha ugu galayaan caasimada Etoobiya. Khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya sidoo kale waxa uu marayaa meel adag, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba Addis Ababa ay tillaabo adag ka qaadi doonto haddii ay isku daydo inay ku adkaysato fulinta heshiiska gardarada ah. Sidoo kale dowladdu waxay wadaa qorshe meesha looga tuurayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo looga ilaalinayo inuu dib ugu soo laabto doorashada si kursiga loo saaro Cabdiraxmaan Ciro, sidaasna loogu fashiliyo MOU-ga sharci darada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada maleegeen, kaasoo Etoobiya ay ku doonaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Dhankooda, dowladaha deriska la Etoobiya ee colaadda adag ee kala dhexayso ayaa Soomaaliya waxay u ballan qaadeen uguna yabooheen ciidamo, kuwaas oo si toos ula dagaal geli doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii Etoobiya ay kusoo duusho. Wadamadaas waxaa ugu waaweyn Masar iyo Eritrea, oo si dhaba u sheegay in ciidamadoodu ay u dagaalami doonaan Soomaaliya ayna ka hortegi doonaan Etoobiya, taas oo cabsida kusii kordhisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo markii horeba tabar aan u haynin duulaamo ay kusoo qaadaan gudaha Soomaaliya sababo la xiriira burburka waddankaas haysta iyo dagaalada sii koraya ee qoomiyadaha Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Tigreegu ay ku hayaan ciidamada Itoobiyaanka. Etoobiya dhanka kale gaajo iyo macluul daran ayaa ka jirta, oo ciidamada Etoobiya ayaa bilaabay inay dhacaan shacabka kadib markii saad iyo mushaarada u weysay dowladdu dhaqaala la-aanta haysata waddankaas awgiis, waxaana taasi ay keentay in Qaramada Midoobey ay joojiso taageeradii iyo gurmadkii gargaarka bini-aadinimo ahaa ay siin jirtay shacabka Itoobiyaanka, sababo la xiriira inay jidka u galayaan ciidamadu oo ay dhacayaan, kadibna iyagu ay qaadanayaan oo aysan gaaraynin gargaarkaas dadkii loogu talagalay. Waxaa Qaramada Midoobey ay go-aansatay in arrintaas gebi ahaanba ay joojiso gargaarka. Dhanka kale, waxaa Etoobiya loo haystaa dhaqaale loogu talagalay arrimaha bini-aadinimada oo ay hub ku dalbatay si ay iskugu difaacdo. Si kastaba, Etoobiya meel adag ayay maraysaa, waxay qarka u saaran tahay cunaqabateyno dibadda ah iyo sidoo kale in xayiraado dhinaca hubka lagu soo rogo, maadaama qalqalgelin xoogan oo amniga ah ay gobolka ka sameynayso, dowladaha gobolka oo dhan ay isku raaceen halisteeda.
Sidoo kalena Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrikaba ay muujiyaan sida waddankan halis ugu yahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa wareegta ay soo saareen waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kaga xayireen gaadiidka maamulkaas ee loo isticmaalo ololaha doorashada, iyagoo amar ku siiyey komishinka in tilaabo laga qaado ciddii fulin weyda amarka golaha ka soo baxay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in amarkan sidoo kale goluhu ay la wadaageen madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ay fareen in la iska dhiga gaadiidka madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradaha inta ololuhu uu socdo, taas oo caqabad weyn ku ah xukuumadda, maadaama gaadiidka ay adeegsanayaan uu yahay kii maamulku lahaa. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sidoo kale iyaguna amarkan fuliyey, waxaana xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisa ay la wadaageen amarada iyo xukunada ay ku ridi doonaan iyo in laga joojin doono ololaha xisbiga Kulmiya haddii ay u hoggaansami waayaan awaamiirta soo baxday. Sidoo kale golaha amarkan ay soo saareen waxaa la socda oo ay ku socodsiiyeen golaha wasiirada inaysan jirin cid la shaqaalaysiin karo iyo sidoo kale cid lacag kala bixi karta bangiyada inta ololaha doorashadu uu socdo, si looga fogaado musuq maasuq iyo in hantida shacabka la lunsado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wakiilada ayaa muddo sanado ah ishayey, iyadoo madaxweynuhu uu jaray lacagtii ay xukuumaddu siin jirtay golaha, halka golahuna ay xayireen mashaariico badan oo baarlamaanka lasoo marsiin jiray. Waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo dagaalka cusub ee hadda u bilowday golaha wakiilada iyo madaxweyne Muuse Biixi, waxaana hadda goluhu ay soo saareen awaamiir culus oo curyaaminaya ololaha doorashada madaxweyne Biixi, iyagoo ku amray inay iska dhigaan dhammaan gaadiidka ay leeyihiin maamulka xisbiga Kulmiye oo aysan ku ololeyn, islamarkaana aysan u adeegsan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo horey golaha wakiiladu ay madaxweyne Muuse Biixi ka diideen muddo kordhin loo sameeyo iyo in xasaanadda ay ka xayuubiyaan xubno badan oo uu dhibsaday, islamarkaana halis ku ah ololihiisa doorashada, oo ugu wen yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan laga sii daayay xabsiga Mandheera. Komishinka doorashooyinka dhankooda waxay ku gacan seereen laba mar codsi u gudbistay madaxweyne Biixi oo ku aadanaa inay dib u dhigaan doorashooyinka, waxaana si cad ay ugu sheegeen in doorasho uu galo islamarkaana uu la mid yahay musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidoo kale komishinka doorashooyinka waxa horey u sheegeen in laga xayuubiyey xasaanadda iyo sidoo kale awoodda madaxweyne Biixi, laguna wareejiyey sii hogaaminta maamulkaas madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hase yeeshee Biixi waxaa weli u muuqdaa nin gacanta kula jira arrimaha maamulka guud, islamarkaana qaadaya tillaabooyin uu doonayo in uu ololaha doorashada awood ugu isticmaalo, isagoo huwan shaatiga hogaamineed ee maamulka Somaliland. Si kastaba ololaha doorashada ee Somaliland ayaa meel adag maraya, waxaana isha lagu wada hayaa halka lagu kala bixi doono marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani waxay qabaan rajo weyn oo ah in iyagu guushu dhankooda ay mari doonto. Xisbiga Kulmiye dhankooda cabsi weyn ayaa ka haysa in xisbiga Wadani uu afka ciiddu u daro doorashada soo aadan, maadaama xisbigaas uu lumiyey kalsoonidii shacabku uu ka haystay sababo la xiriira tillaabooyinka qaraska tuurnimada ah uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale qorshayaasha lagu beegsaday siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka intooda u dhaqdhaqaaqda arrimaha siyaasadda oo madaxweyne Biixi uu dhibaato badan u geystay. Sidoo kale dagaalka magaalada Laascanood iyo jabka xooggan ee kasoo gaaray ciidamada Somaliland oo ilaa iyo hadda SSC Khaatumo gacanta ay ku hayaan taliyayaashii ugu sarreeyey oo hogaaminayay ciidamadii magaalada Laascanood ku duulay ayaa shacabku aad ay uga caraysan yihiin, iyadoo dhanka kale tillaabadii heshiiska gardarrada uu kula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ee uu ku doonayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu uga xaraashto Abiy Axmed Muuse Biixi ay noqotay mid kale oo kalsoonidii shacabka lumisay, islamarkaana abuurtay jawi ay shacabku isku dhaarsadaan in aysan wax coda siinin xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi intaba. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa quusisay dowladda Etoobiya, waxaana dowladdu ay bilowday la wareegidda saldhigyada ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee muddaxileedkooda uu ku egyahay 31-ka bisha Disembar. Waxaa sidoo kale fariin ay u dirtay Addis Ababa oo ay ku amartay in ciidamadeeda ay kala sii baxaan.